Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dilahantiin baa adeed been salaamaya. Waxaan ku soo dhawaataan kanaalkan Carab Media. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay muxuu kaaga baahan yahay YouTube haddii aad bilaabayso sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Macnaha, haddii aad doonaysid maanta inaad bilowdo YouTube oo runtii muuqaalo aad leedahay aad soo geliso, oo runtii waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato oo muuqaalo kala duwan oo runtii aad leedahay aad ku soo gelinaysid kanaalkaaga, adigoo waxa weeyaan platformka YouTube-ka isticmaalaya. Runtii markaan qiimeeya oo runtaan eegay oon rogay, saddex qodob ayaa iiga soo baxay. Haddaba qodobadaas intaynaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si meel fog u gaadho, dad badan ee u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo beeri kartaa adigoo subscribe garaynaya kanaalkeena Carab Media. Mar kale kusoo dhawaada kanaalkeena Carab Media. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Qodob koowaad runtii waxa weeyaan aan mudnaantaan siiye oo kaalinta koowaad aan siiye waxa loo yaqaano topic preparation, macnaha mawduuca aad soo gudbin lahayd inaad marka hore aad diyaarsato. Macnaha waxaad doonaysaa muuqaal inaad soo gudbiso oo runtii waxa weeyaan aad soo geliso kanaalka YouTube-ka waxa weeyaan aad ku leedahay. Yacni waxyaalaha runtii qiimaha u yeelay muuqaalkaaga waxa weeyaan inaad marka hore aad soo diyaarisay muuqaalka, mawduucii aad ka hadli lahayd runtii inaad markaas aad soo diyaarsato. Diyaarintaasina waxay runtii ay qiimo u yeelaysaa oo ay quality u yeelaysaa runtii waxa weeyaan muuqaalkaaga ayay markaa runtii ay quality u yeelaysaa, waxayna runtii ay soo jeedinaysaa dadka ku daawanaya ee runtii viewerska, kuwaasoo runtii aad ka kasbanayso inay muuqaalkaaga like gareeyaan, sidoo kalena faalo wanaagsan oo positive runtii ay ka bixiyaan. Balse haddii taa cagsigeeda aad samayso oo ah inaad mawduucii aanad soo diyaarin, mawduucii waad haysaa balse sidii fiicneed umaad shiilin, sidoo kalena umaad diyaarin, waxaa runtii dhacaya khaladaad badan baa muuqaalkaa ku imanaya, sidoo kalena qualitygii muuqaalka ayaa ka lumaya. Taasina markaas waxay keenaysaa in yacni dadkii aad soo jiidan lahayd ee hadhow muuqaalka like kuu saari lahaa, comment ka bixin lahaa, in waxa weeyaan arrintaasi ay dhici weydo. Qofkii muuqaalkaaga uu arkayaa, laga yaabo inuu kala gareeyo, balse inaanu kusii fogaan muuqaalkaaga oo macnaha waxaweye waqti badan aanu kusii bixin inuu daawado. Marka waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim in muuqaalkaaga uu noqdo mid 100% diyaarsan. Koley dee qofku biniaadanka waa khaldami karaa, khaldad waa laga soo helayaa, laakiin waa inay noqotaa muuqaalka aad soo gudbinayso muuqaal aad ka baaraan degtay 100%. Marka runtii taas ayaa runtii mudnaanta koowaadaan siiyey. Iminka anigaga idinla hadlayo kamwaarig ahaan, yacni muuqaalkan ba idiin soo gudbinaya. Muuqaalka yacni qodobada aan ka hadlayo iyo waxyaaloo dhan aan ka hadlayo way ii qoran yihiin, note baan ku diyaarsaday. Yacni runtii waxa weeyaan meelna uma dhaafiyo. Yacni saddexdaa qodobo iminkaan idin leeyahay, yacni muuqaalka oo idinku soo gudbinaya oo idinku sharaxaya, way ii qoran yihiin. Qodob kastaana qodobada hoos imanaya ee runtii waxa weeyaan ay iga baahnaato inaan isla muuqaalkan ku sheegona runtii way ii qoran tahay. Marka macnaha intaan muuqaalka aanan soo gudbin oo waxa weeyaan kamarada aanan soo hor fadhiisan, yacni waa inaan garanayo waxa aan samaynayo, waa inaan garanayo waxa aan ka hadlayo, waa in waxa weeyaan ay ii diyaarsan yihiin wixii qodobo ee runtii aan ka hadli lahaa. Yacni inta badan waa inaan gola kafuul noqon yacni markaad muuqaalkaa soo fadhiisanayso. Marka runtii waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo runtii waxa weeyaan aan eegay, haddii runtii aad doonaysid inaad bilowdid YouTube oo runtii muuqaalada aad kusoo gudbisid 2024-ka, qodobka labaad waxaan ka dhigay self motivation, yacni in adigu laf ahaantaada is dhiirigelisid. Inta badan waa qodob psychology ahaana, waa qodob cilmi nafsi ah oo runtii cilmi nafsiga la xidhiidha. Yacni markaad wax kasta aad bilaabaysa, ama YouTube ha noqdo ama wax kale ha noqdee, yacni adiga ayaa nafahaantaada isku dhiirigelinaya, adiga ayaa shidaal iska dhigaya. Yacni waxaad doonaysaa matalan inaad YouTube aad bilowdid, muuqaaladaa soo gudbisid, waa inaad markaa adigu aad waxa weeyaan mashiinkii dhaqaajin lahaa adigu laftarkaagu aad noqotaa. Waa inaad adigu waxa weeyaan hore aad u socotaa. Hadhow waxaad helaysaa markay dadkii ay arkaan dadaalka aad ku bixinayso kanaalkaaga oo runtii muuqaalada aad ku soo gudbinayso, iyaga ayaa markaa marka dambe sameynaya inay ku dhiirigeliyaan, "Hore soco," ay ku idhaahdaan, ama meelaha suuqa ama meelaha bulshada waxaweyaan aad ku kulansataan ama asxaabta aad ku kulantaan ha noqdaan ama ha noqdaan, yacni dadka social mediaha marka macnaha muuqaaladaada ay arkaan comment fiican ka bixiyaan kuna idhaahdaan "Hore u soco." Yacni dhiirigelintaasina waxay marka dambe ay noqonaysaa dhiirigelin dabadda kaaga timaada, oo macnaha waxay noqonaysaa dhiirigelin dibadeed. Marka hore waxaad samaysay dhiirigelin gudeed, oo macnaha adiga ayaa markaa isdhiirigelinayay, mishiinkii waxa weeyaan dhaqaajinayay isla adiga ayuu markaas ahaa. Laakiin marka dambe dadku markay arkaan in waxaweye juhdi badan aad bixinayso, muuqaaladaada aad kusoo gudbinayso, dadka ayaa marka dambe ku dhiirigelinaya oo ku odhanaya "Hore u soco." Dadkaasina iyaga markaa hore kusii dhaqaajinaya, oo dhiirigelinta ay ku dhiirigelinayaan ayaad hore aada ugu sii soconaysaa runtii. Qodobka saddexaad waa qodobka aad aad ugu muhiimsan, waana qodobka doonaya inaan kusoo guraanado muuqaalka. Qodobkaas waxa weeyaan waa waktiga, macnaha waktiga aad ku bixinayso YouTube-ka. Haddaad istiraado maanta YouTube bilow, balse waxa weeyaan waktigii aad muuqaaladaada aad ku habeen lahayd, muuqaaladaada aad ku diyaarin lahayd, muuqaaladaada aad kusoo gelin lahayd aad u qorshayn, macnaha YouTube-kaagu ma noqon karo mid guuleysta, YouTube-kaagu ma noqon karo mid midho dhala, oo macnaha halkii aad uga baahnayd inuu gaadho kanaalkaagu inuu gaadho runtii aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Haddii aad doonayso inaad YouTube yacni midhodhal aad ka samayso, oo runtii waxa weeyaan waxyaalo badan aad kaga dhabayso YouTube kanaalkaaga, waa inaad wakti aad u astaysaa, waa inaad wakti aad u qorshaysaa oo runtii muuqaaladaada aad ku habeynaysid, ku diyaarinaysid, kuna soo gelinaysid. Runtii YouTuberiska inta badan aynu aragnay, khaasatan YouTuberiska Soomaalida, waa laba group ayay u kala baxaan, ama de kuwa internationalka baynu idhaahno, ee inta badan waxa weeyaan dadyooga qalaad ee macnaha aan Soomaalida ahayn. Qaar waxa weeyaan waa YouTubers inta badan muuqaaladooda waxaweye kanaalkooda soo geliya, balse shaqooyin kale iska haysta oo shaqooyin kale ayay ka shaqeeyaan. Yacni dhinacna way ka shaqaysanayaan oo shaqooyin kale oo YouTube-ka macnaha aan la xiriirin bay ka shaqeynayaan. Sidoo kalena dhinaca kale waxay markaas ay soo gudbinayaan muuqaaladii ay YouTube-ka ay soo gelinayaan. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa part time YouTubers, yacni waa YouTubers waqtigooda qayb ka mid ah muuqaaladooda waxa weeyaan soo geliya, oo inta badan ma joogteeya muuqaalada. Laga yaabaa markay ugu badan tahay wiigii laba muuqaal inay soo geliyaan. YouTubers badan oo caana ayaa jira oo inta badan waqtigaa inta badan noocaasa ku shaqeeya, oo macnahigoo shaqooyinkoodii iyo waxoodii iska wata ayaa dhinaca kalena waxay u baneeyeen waktigooda ay siiyeen YouTube-ka ayay siiyeen. Marka laga imaado waqtiyada ay shaqeynayaan, waxay marka ay siiyeen waqtigii intii kale u hadhay firaaqada u ahayd in muuqaaladoodii ay markaas ay diyaariyeen, sidoo kalena ay kusoo geliyaan runtii. Groupka labaadna waa groupka loo yaqaano full time YouTubers, yacni waa youtubero waqtigoodii oo dhan siiyey, yacni waqtiyadii ay shaqeyn lahaayeen ama inta badan meelo kale ay wax ka raadsan lahaayeen, in markaa 100% waqtigooda ay siiyaan muuqaalada ay markaas ay soo gelinayaan kanaalkooda YouTube ay soo gelinayaan. Yacni full time, yani sababta wax kale loo wax kale maaha, macnaha waqtigooda oo dhan waqtiyada ay shaqeyn lahaayeen ama waqtiyadii ay firaaqada ay hayeen, gebi ahaanba waqtigoodii waxay siiyeen muuqaalada ay markaas ay kusoo gudbinayaan ee YouTube. Lagana yaabaa yacni muuqaalada ay soo upload garaynayaan part-time youtubersku inay ka badnaadaan qolyahan full timeka, oo macnaha ugu yaraan saddex muuqaal ilaa afar muuqaal inay soo geliyaan ayaa markaas dhici karta, maadaama waqti badan oo hayaan, shaqooyin kalena aanay haynin, oo inta badan 100%na dhaqaalahooda uu ka soo gelayo dhinaca YouTube-ka. Youtubero badan oo runtii caana ayaa jira oo full time ku shaqeeya, oo xitaa heer waxay gaadheen inay kanaalo kale ay samaystaan. Kanaaladoodii kale lagu bartay marka laga imaado, waxay samaysteen kanaalo kale, yacni firaaqada iyo waqtigoo hayeen awgeed, iyo runtii in waxaweeye dhaqaalo badan uu kasoo galo dhinaca YouTube-ka, kanaalo kale inay markaa ay samaysteen oo runtii waxa weeyaan dhaqaale uga soo gelaya. Yacni taas waxay ku tusinaysaa in waqti badan ay u hayeen YouTube-ka, sidoo kale shaqooyin kalena ay ka shaqeeyaana aanay hayn YouTube-ka mooyaane. Marka runtii waqtigu runtii aad buu muhiim u yahay inaad waqtigaa ka faa'iidaysato, ama shaqo hay ama shaqo ahayn, labada jeerba haddii aad doonayso maanta YouTube inaad bilowdo, waa inaad runtii Aad waqti aad u qoondaysaa, yacni jadwal. Haddaad xitaa jadwal aad is leedahay ama maalmahaad muuqaalada waxaweye aad diyaarinaysid oo runtii waxaweye aad soo gudbinaysid ama saacadaha aad diyaarinaysid ee aad soo gudbinaysid, waa inay kuu qoondaysan tahay, waa inay kuu qorshaysan tahay oo waxa weeyaan ay meel ay kugu qoran tahay. Marka waqtiga ay gaadho, waa inaad waxa weeyaan aad ku khasabtaa naftaada inay tahay xilligii muuqaalada aad soo gelin lahayd oo runta aad u tafaxaydan lahayd sidii muuqaalada aad u soo gelin lahayd YouTube-kaaga. Waa haddii aad doonaysid YouTube-kaagu maanta 2024-ka inuu midho dhalo oo markaas uu la mid noqdo YouTuberiska kale ee guuleystay oo runtii dad badani ay ku xidhan yihiin oo subscribers badani ay ku xidhan yihiin. Marka runtii saddexdaa qodob ayaan kusoo koobayaa. Haddii wixii su-aale aad qabtaana, weliba dhanka YouTube-ka aad ka qabtaana, waad noo soo gudbin kartaan oo runtii xagga faalada ama commentiska aad noogu soo reebi doontaan. Runtii su-aalahana waxaan doonayaa in su-aalo hore laygu soo gudbeeyey, su-aalaha aad iisoo gudbin doontaanba in hal muuqaal aan ka sameeyo hadduu Laha idmo. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii mar kale muuqaalkaasi cajabiyey, fadlan like gareeya si dad badan u galo runtii baahi u qaba maanta YouTube inay miradhal ay ka sameeyaan oo runtii hadafkooda weyn ay ka gaadhaan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.